Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan golihii deegaanka hore ee degmada Burco iyo golaha cusub ee loo doortay golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka qabsoontay halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Burco iyo maamulka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madax tiro badan oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol. Dhammaanba mas-uuliyiintii odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadka ay soo qabteen maamulkii hore degmada Burco, una mahad celiyey, sidoo kalena soo dhoweeyey maamulka cusub iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee cusub.
Degmadan Burco aan intaa maayarka ka ahayn meelo badan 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 baan wax ka qaban. Waxa ugu horeeya ee aanu ku faanayna waa dabdamiska samayntiisii, xere u samayntiisii, gaadiid u iibintiisii. Baabuurta qaar baanu $50,000 u siin. Shaqaalaha dowladda hoose gole deegaano maanta aan idinku wareejinayna ee joogtada ahi waa 357 shaqaalaha oo joogta ah oo payrollka ku jira. Shaqaalaha ku-meelgaadhka ee temporary-ga ah, agoomaha, howlgabka, intaa marka laysku darana waa 179. Askarta booliska dowladda hoose waa 72 askari. Barashada iyo caafimaadka waa 269. Marka laysku daro waa 877. Hasalsalina lacagta inta badan shaqaalaha hay-adaa bixiya, maaha mid dowladda hoose laga doonayo, laakiin shaqaalahan idinku wareejinaynaa waa 877. Miisaaniyaddu maalintii aan la wareegnay waxay ahayd 12 bilyan 442 milyan 593 iyo 60 senti, intaasay ahayd. Maanta oo aan xilka wareejinayo, miisaaniyadda dowladda hoose, cid kasta ha maqasho, waa 27 bilyan 503 milyan 899 724 centi. Miisaaniyadda intaa leeg baan wareejinaya. November 2012 miisaaniyaddii lacagtii maalintaa soo baxday 461 milyan ayaa maalintaa dakhliga dowladda hoose uu ahaa. Maanta oon xilka wareejinayana dakhliga dowladda hoose wuxuu dhaafay 1 bilyan iyo 500 oo milyan buu kor u dhaafay. Intay kor u kacday waa arkaysaan. Reer Burco, waxaan idinkaga tegayaa, war inamada aan maanta xilka u dhiibanay, war si aan munaafaqad lahayn aanu la shaqayno, cashuurtana aan bixinno. Reer Burco, anigoo khamiisitaan idiin imi, anigoo khamiisitana waa idinka tegayaa.
9 sannadood muddo ku dhow maanta annagoo caafimaad qabna, wanaaggii iyo ballanqaadkii iyo dadaalkii ummadda reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burcaan u sheegnay in Ilaahay subxaana wa tacaala maantana waafajiyey intii badnayd, maanta inaanu xilkii wareejinayn. Meel aanu maanta isnahno wax kamaydaan qabani wuu yaryahay, hadday arrimaha bulshada tahay oo caafimaadka tahay oo biyaha tahay oo waxbarashada tahay. Maanta waxaanu ku faanaynaa afartii ADP ee booyadda looga dhaamin jiray Burco, saaka waxay ku cabbayaan nin walba sacabkiisa biyuhu kaga cabbaya, hadday Aadan Salebaan tahay, hadday Koosaar tahay, hadday Cali Xuseen tahay. Aniguna siyaasaddii digrigii ugu horreeyaan qaatee, asxaabtiina maanta iminka intaynu halkan fadhinay waa tan la furo, iminka golihii guurtooda u taagay. Anigana xisbi baan ku dhawaaqaya insha Allahu tacaala, saasaa inoo ballan.
Golihii hore deegaanka ee degmada Burco aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, u sabootinaynaa. Waxaan iyagana halkan ka soo dhowaynayaa golaha deegaanka cusub ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ku-xigeenkiisuna yahay Mukhtaar Cabdi Baaryare. Maanta degmada Burco kaalintaa ina Cadow Yurure ee aan farta idinku fiiqayo oo kastamarkaan shidaalka ka qaadanaa bishii Mey ee dhammaatay iyo bishaa Juun ee maanta socota ayay shidaalkoodii nagu leedahay. Soo mid ma aha ninka la ydhaha sbeer baadka Cabdilaahi Xirsi la yidhaahdo ee abka ku magac dheer oo isna kastamarka iyaga labaada oo aan wixii sbeer baad ka qaadanaa bishii Mey iyo taa Juun oo socotuu nagu leeyahy. Waxay dowladaha hoose ee degmooyinka Somaliland oo dhan qaataan wax la yidhaah horumarin ama kab. Had iyo jeer degmooyinkuna sida qaalibka advice bay sii qaataan, baanka dhexena advice buu nagu leeyahy, iyadana wuxuu naga dhammaanayaa bisha August haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Kunkaa shilin iyo $1 Burco way wada maqlaysaaye oo maanta magaalada Burcana lagaga leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Golaha deegaanku waa waax fulinta ka mid a ama xukuumadda ka mid a. Wax aragti xisbi lagu maamulo maaha, muxaafid iyo mucaarad. Wax aragti qofna lagu maamulo maaha. Waa nidaam xeer iyo shuruuc leh oo fulina oo adeeg bixiya. Kaasaana noo dhaxaynaya idinka iyo shaqaalaha iyo dowladda. Laakiin waxyaabahan deg dega isku dayna inaan uga qabanno waxaa ka mid a maamul wanaag.
Dowlad hoose oo maamul wanaag loo xafiisyo kala saaran leh.
Insha Allahu tacaala annagu waxaan noqon doonaa kuwa wixii ay qabteen xafida, ansaartoodiina aan ka dafirin. Waxaanu noqon doonaa kuwa wixii ay ka tageen ee qabyaha dhammaystira. Kuwaasaanu iyagana saasaanu insha Allahu tacaala ugu bishaaraynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa una ducaynayaa dhallinyarada cusub ee maanta xilka halkan kula wareegaysa. Waxaan halkan ka sagootaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkii hore iyo golihii deegaankii hore. Waxaan qiraya waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ay gobolka iyo degmadaba ka qabteen.
Wasaaraddu arrimaha gudaha waxay diyaar idinla tahay golaha degaanka magaalada Burco, bulshada Burco, wax allaaliya wixii ay la qaban karto diyaar baan u nahay. Inaan golihiinna degaanka tababaro diyaar baan u nahay, inaan wax la qabanno diyaar baan u nahay, inaan u dhegalugnaanana diyaar baan u nahay.
Meeyarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka cusub, marka hore halkan waan uga ducaynayaa Ilaahay xilkaa inuu ku asturo. Maanta waxay inooga baahan yihiin waxaa weeye waa duco. Waxaan halkan uga ducaynaya iyagana golihii hore ee uu hogaaminayey maayir Maxamed Muraad. Waxaannu markhaati idinka nahay inaad wax wanaagsan qabateen.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.